Waa idin salaam asxaabta, soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada channelka nagala socotiin waa channelka Nihal Beauty. Videoga hadduu nii soo gaaro, subscribe ii saara, like-ta dhac ku siiya, share-tana waa xaggeena. Asxaabta, soo dhadhawaada. Xabsiga la yaabka leh ee dadka iskood u tagaan si loogu xiro. Xabsiga ku yaalo dalka Hindiya ayaa laga bilaabay arrin aan horey loo aqoonin si looga hortago dhibaatooyinka bulshada qaarkood. Maamulka xabsigani oo ka shaqeeya magaalada Haldwani ayaa hirgeliyay barnaamij uu xabsiga uu leeyahay oo dadka caadiga ah u fasaxaya in lagu xiro halkaas iyagoo aan maxkamad soo xukumin. Qof walba oo codsada in lagu xiro xabsigani ayaa halkii habeenba laga qaadayaa lacag dhan 500 oo rubi oo u dhiganta wax ka badan $8.50. Saraakiisha gacanta ku haya xabsigani dhaqanka la yaabka leh la yimid ayaa sheegay in arrintaani dadka ka badbaadinaysa inay maraan ciqaab weyn oo ay ku muteysanayaan dembiyada qaar. Dad badan oo ku nool Hindiya ayaa xabsigaasi u taga si ay uga hortagaan waxyaabo ay aaminsan yihiin in ay ku dhicin doonaan mustaqbalka, kuwaas oo u sheegayaan dadka wax faaliya oo ay kala tashtaan mustaqbalkooda. Faalka oo ah dhaqan ka jira Hindiya ayaa dadka qaarkood loogu sheegay in ay noloshooda waqti ka mid ah xabsiga ku qaadan doonaan, sidaas awgeedna ay u habboon tahay in ay waqti cayiman si iskood ah xabsiga u galaan. Hore ayay u jirtay in dadka faalka sameeya ay macaamiishooda kula taliyaan inay xabsiga galaan. Barnaamijka cusub ee ka bilaabmay xabsiga ayaa loogu talagalay in qof kasta uu xor u yahay inuu lugihiisa ku tago xabsiga, lacagna looga qaado maalmaha uu halkaasi ku xiran yahay. Xabsiga Haldwani oo ku yaalo meel u dhow buur loogu dalxiis tago waxaa la dhisay 1903dii. Waxa uu leeyahay lix qol oo loogu talagalay shaqaalaha xabsiga ka howlgala, balse qolalkaas ayaa hadda loo diyaariyey dadka soo booqanaya xabsiga ee aaminsan in ay dembiga iskaga dhaqayaan. Satish Sukhija oo ka mid ah mas'uuliyiinta xabsiga ayaa warbaahinta u sheegay in ay helaan amiro uga imaada dhinaca taliska sare ee booliska oo loogu sheegay in dadka magacyadooda loo soo gudbiyo ay xabsigaas ku hayaan muddo gaaban. Inta badan saadaasha ku saleysan faalka iyo xidigaha la fiiriyo way dhacaan. Waxaa dadka faaliyana waxay u sheegaan macaamiishooda in ay maalmo gudahooda xabsiga galaan. Hadda waxa ay dhisayaan qeybo bannaan oo ka mid ah dhulka xabsiga si aan u ballaarino meelaha dadka noocaasi ah lagu xiro. Halkii habeenba waxay bixinayaan 500 oo rubiis, ayuu yiri. Wargeysyada Hindiya qaarkood ayaa soo xigtay nin wax faaliya oo magaciisa lagu sheegay Mrityunjay Ojha oo sheegay in xogta uu isticmaalo uu u kaashado maarayaasha dalka Hindiya. Sababta uu dadka xabsiga ugu taliyo ayaa uu sheegay in ay tahay si dhowr maalmood u xirnaadaan iyagoo rajeynaya in uusan wax xun ku dhicin mustaqbalkooda. Dalka Hindiya aad ayay ugu badan yihiin dadka rumaysan fikradahan. Inta badan qoysaska qaar kuwa maalqabeena ah waxa ay ku xiran yihiin wadaaddo diimeed iyo kuwa dhinacyo faalka iyagoo talooyin ka qaata.